Waxaa dadka kiciyey ee ilaa xabadda Boorama uga dhacaysay ee mudaharaadka Boorama uga socday ee jiif iyo joogba dadka loo diiday waxa weeye waa joog la'aanta, hadal la'aanta, tacsi la'aanta. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdalna waa inaad isdejisaan. Khadar Xabeeb dilkiisu sidoo u dhacay waa in la caddeeyaa. Waxaa nasiib darra markaa iyadoo marka horeba muxuu ahaayey dhibaatooyin badan gobolkan uu tirsanayo, haddana waxaa mushkilada in ilaa imika aanay wasaaraddii arrimaha gudaha, ciidamadii uu ka tirsanaa, aanay Khadar wax tacsay laga dirin. Runtii waxaan ku suganahay magaalada Boorama oo aan shalay galabtii soo gaadhay. Marka horeysa waxaan tacsi halkan uga dirayaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Khadar Xabeeb oo ahaa runtii taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee muxuu ahaay gobolka Salad ama degma ama muxuu ahaayey Lowiya Caddo, oo daraad gacanka xaq daran ku dishay muxuu ahaayey xerada ciidanka uu joogay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay samirey bana ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland iyo ciidanka uu ka baxayba. Runtii dilalku Somaliland aad bay ugu soo noqnoqdaan. Waxaase inagu cusub oo runtii nasiib darro ah in xukuumadda hadda talada haysa ana wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga, taliya ciidanka, jananka booliiska aanan haba yaraatee tacsidaasi cid dirtay aanay jirin. Waxaan shalay 4tii galabnimo soo gaadhay degmada Dila oo runtii ay waddadu ay go'an tahay oo dhalinyartii gadoodsan ay waddadii jareen. Dhalinyarta waan la hadlay runtii oo aan isku dayay inaan runtii dhowr ka mid oon waddadii kula kulmay oo dadka baabuurtii iyo mudaharaad weyn meesha ka socdo. Mudaharaadkaas wuxuu salka ku hayay dilka Khadar Xabeeb buu salka ku hayay. Dilalku markay dhacaan, mas-uuliyadda ugu weyn ee xukuumadda qaata waxay ahayd in dadkii dilkaasi ku dhacay tacsi loo diro oo la tacsideeyo oo miidiya laga hadlo oo dad oo lasoo diro wasiiro oo dadka la dejiyo oo ay ciidamadu cidda mas-uuliyaddaa saarnayd ee markaa halkaa uu ku geeriyooday Khadar in dadka loo fasiro oo la sheego dilku sidoo u dhacay oo dadka la dejiye ahayd. Laakiin runtii taasoo dhan taasoo kale ma dhicin. Runtii waxaa nasiib darra markaa iyadoo marka horeba muxuu ahaayey dhibaatooyin badan gobolkan uu tirsanayo, haddana waxaa mushkilada in ilaa imika aanay wasaaraddii arrimaha gudaha, ciidamadii uu ka tirsanaa, aanay Khadar wax tacsay laga dirin. Waxaa dadka kiciyey ee ilaa xalay xabadda Boorama uga dhacaysay ee mudaharaadka Boorama uga socday ee jiif iyo joogba dadka loo diiday waxa weeye waa joog la'aanta, hadal la'aanta, tacsi la'aanta, isgarab taag la'aanta dowladdu ay ku samaysay weeye. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo mas-uuliyiinta amnigaba waa in si deg dega arrintan looga hadlaa. Waan ognahay in meydka Boorama la keenay, wuxuu tallaagadu ku jiraa. Dilka ninkii geystay askariga ahaana waa la soo qabtay, isaguna wuxuu joogaa jeelka Boorama lagu hayaa. Laakiin waxaas oo dhan waxa ka weyn in ay dowladdu u iftiimiso dadkan shacabka ah ee dilku ku dhacay, faamigan uu ka dhintay Khadar uu ka dhintay, sababtu dilku u dhacay in laga hadlay ahayd, inay xukuumaddu dejisay ahayd dadka shacabka oo ay dadka lala hadlay ahayd, in tacsi la dil ahayd. Ilaa iminka tacsi lagama hayo. Marka runtii taasi waxa weeye waxay na tusaysaa in aanay dhiigga shacabka reer Awdal qiimo badan dowladda ugu fadhiyin. Waayo dilalku markay dhacaan wasiirada la diri jiray baan ka mid ahayn ee loo diri jiray gobolka wax ka dhacaan, ee markaaba lala xaali jiray dadka, ee muxuu ahaayey lala hadli jiray dadka geerida ku dhacday, intiiba lagama hayo. Taas waxay sababtay in Dila shalay muxuu ahaayey 6 saacadood ay baabuurta kala xidhnaato, in xalay Boorama jiif iyo juuba la diido xabaddu dhacaysay. Taasay sababtay. Marka waxaan ugu baaqaya xukuumadda waa in la caddeeyaa qaabka uu dhacay dilkan taliyaha ku-xigeenka Lowyacaddo Khadar Xabeeb. Dilkiisu sidoo u dhacay waa in la caddeeyaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdalna waa inaad isdejisaan, waa inaad ilaalsataan amnigiinna, waa inaad ka sugtaan dowladda hadalkeega, waa in la sugo, waa in la isdejiyo, waa inaanan baabuurta iyo meheradaha magaalada Boorama iyo Dila waa inaanan taargad inaynan noqon weye. Waa inaad si silmi haddaad mudaaharaadasaan mudaaharaadaan, laakiin waa inaanan baabuurta in la jajabin, meheradahana aan la shiidin, dadka shacabka ee magaalada ka adeeganaya aan la dhibin, isku socodka gaadiidka aan la dhibin. Taana waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa shacabka reer Awdal. Mar labaad waan tacsiyanayaa runtii Khadar Xabeeb, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, gacanka xaq daran baa dishay.